Hogaanka sare ee jaamacadda Timacadde iyo maamulka golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta dowladda hoose degmada Gabiley. Kulankaasi oo lagaga arisanayay sidii loo horumarin lahaa jaamacadda Timacadde ee ku taala gobolkan Gabiley. Kulanka horumarinta jaamacadda Timacadde oo ay yeesheen golaha deegaanka degmada Gabiley iyo hogaanka sare ee jaamacadda Timacadde, islamarkaasina ay goobjoog ka hayeen agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Xasan Cabdi Madar, maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse, gudoomiyaha jaamacadda Timacadde iyo weliba mas-uuliyiin haldoor ka ah gobolka Gabiley iyo salaadiinta gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal kooban ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Timacadde Dr. Cismaan Yuusuf Magan oo sheegay in guud ahaanba jaamacadda Timacadde ku tallaabsatay waxqabad ballaaran.
Ujeeddadu haddaan idin soo koobo waa xog waraysi, in la xog waraysto iyo dabcan dardargelinta howlaha jaamacadda. Saynu ka warqabno, jaamacadda Timacadde hadda 4tii sano way ku dhowdahay, 3 sano iyo barh bay maraysaa. Kooxdii ugu horreysay ee digriga qaadatay ee ardayda ka qalinjebisay jaamacadduna insha Allah sanadkan ayay qalinjebinayaan, wax lagu farxo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo isna halkaasi hadal kooban ka jeediya ayaa u mahadnaqay gudoomiyaha jaamacadda Timacadde sida ballaadhan ee warbixinta u siiyey, islamarkaasina sheegay inay ka dowlad hoos ahaan ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada jaamacadda Timacadde.
Bal markaa golaha deegaanka ee cusub iyo jaamacadda Timacadde University inay gondaha istaraan, isxaalwaraystaan, halkay wax u marayaan, halkay wax taagan yihiin, halkay wax yacni saan wax u saxan lahayn, intaba inaan ka sheekaysano oo maaragtay annagu gula deegaan ahaan aad baan ugu hanweynahay, aad bay nooga go-an tahay, aad iyo aad bay qaalin iyo qiimo noogu leedahay jaamacaddu in yoolkii loogu talagalay iyo himiladii ay gaadho, in maaragtay jaamacadaha dalka oo meel ay la mid noqotay la jaan qaado.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samater, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan iyo weliba salaadiin kale oo ka tirsan gobolka Gabiley oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediya ayaa iyaguna sidoo kale sheegay inay ka salaadiin ahaan ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada jaamacadda Timacadde, iyagoo sheegay in dhankooga ay ku dadaalayaan sidii loo horumarin lahaa jaamacaddaasi. Badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley Maxamed Axmed oo Cabdi Xabiib oo isna halkaasi hadal kooban ka jeediya ayaa tilmaamay in aqoon-yahanka gobolka Gabiley looga baahan yahay inay ka qayb qaataan arrimaha asaasiga ee horumarinta jaamacadda Timacadde. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Xasan Cabdi Madar oo isna hadal kooban halkaasi ka jeediya ayaa tilmaamay in loo baahan yahay ajanda midaysan oo jaamacadda Timacadde lagu horumarayo in lasoo dhigo, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la hirgeliyo in lagu sameeyo jaamacadda Timacadde dardar cusub iyo weliba.
Kulley waxbarashadu waa halka ummada ka dhisanto weeyaan markay noqoto. Gobolkan Gabileyna wuxuu ka mid yahay gobollada ugu horreeya. Saa darteed jaamacaddu kolley yool weyn oo fog bay leedahay. Waxaanu ka sheekaysan doonaa qaatan horumarka dalka. Waxay bixiyaan deeq waxbarasho inay hoy u noqon karto, meel keeni karta ayaa loo baahan yahay. Jaamacado badan oo kale saa way sameeyaan. Arrinka kaliya jireen ka wada hadli doona waxa weeyaan, maanta waddanka waxaa jira guddida tacliinta sare. Guddidaasi waxay qiimaysaa jaamacadaha. Jaamacad walba halkay isdhigto unbay dhigaysaa.
Kulankani lagaga arinsanayo horumarinta jaamacadda Timacadde ayaa qayb ka noqonaya kulamada asaasiga ee dhidibada lagu adkeynayo jaamacadda Timacadde. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.